Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Awdal iyo Salal, xaalad dagaal ayaa ka taagan. Deegaanka Sheekh Awaare ayaa hub aruursi badan oo ka socdaa. Labada beeloodna waxay keeneen hub iyo ciidan tiro badan, wayna ku dagaalami doonaan sida la sheegay. Maxay kula tahay dagaalkaas inuu soo laabto? Taliyihii militariga uu caal waayey inuu kala joojiyo labadan beelood. Gobolka Salal ayaana hadda xaaladdu ka taagan tahay. Deegaanka Sheekh Awaare waa meel ay ku dagaalameen 2 maalin ka hor. Marka maxay kula tahay?
Wallahi Gooniyo, waxay aniga ila tahay waa waxay ummadda Soomaaliyeed la tahay wey. Waa wax ummadda Soomaaliyeed u muuqda unba anigana ii muuqda. Waayo Soomaalida waxaa u muuqda labadan beelood ee walaalaha ee meesha wada dega in laysku xaabeynayo. Waa Ciise iyo Samaroon. Somalilandta laftigeeduna daacad barnaamijkan inuu baaqdo 100% kama aha. 100% kama aha. Waa barnaamij laftigeedu ay wax ka agaasimayaan oo ciidamada laftigoodu dhexdhexaad iyo barnaamijkan kama aho in laysku baaba'o oo meesha laisku waxyeeyi rabaa. Marka aniga waxay igu muuqataa waa la hub uruursaday. Nimankanu ma Etoobiya soo siisay, ma meelo kale ka keensadeen Samaroon hub, maxaan ku dhahay, kuwa wax bambeeye iyo kuwa kale dirandoori ugu dhacaba waa ku hubaysan yihiin, umana yara ciidan uma yara. Nimankii Ciise la odhan jiray ee habeenkii guurayn jirayna ayaguna waxay sameeyeen dee dowlad bay leeyihiin nimankaas, waa niman unit oo dowlad la wey. Dowladdoodii bay hub ka soo qaateen darandoori u dhacay iyo kuwo kaloo maxaan ku dhahay baas u dhacaba. Ayagana wax alaal wixii ciidan ay lahaayeen way soo diyaar gareeyeen. Marka dagaalkaasi 90% saacadaha soo socda inuu bilaamo ama uu dhaco 24 saac gudahood ayay aad u badan tahay. Dagaaladii aan tabinaynin maalmihii horena Gooni wuu ka duwanaan doonaa. Oo muxuu ka duwanaan doonaa? Dagaalkan waa laisu diyaariy, maca hubiyaal baa la wataa, dhashiikayaal baa la wataa, waxaa la wataa greenofka isaga iska badda, waa sidii qashinka. Marka mar hadday Soomaalidu sida isugu diyaar garoobeen, dhulkaana waa dhul bannaan oo shibu saxara ah wey, waa dhul banbanaane, dhul hawdahoo ma aha magaciisa ma aha. Marka waa in birta laska aslo un. Marka labada beelood maamulka Somaliland baa ku guuldaraystay, Imaaraad baa isku xaabaynaya, waxaa isku xaabaynaya Etoobiya, Afguduud baa isku xaabaynaysa, intii heer xumayso odil baa isku xaabaynaya, jawaasiis baa labaduba ka buuxda, wiilal Soomaaliyeed baa halkaa ku lee'anaya. Marka horta Ilaahay kala qabuujiyaanu leenahay xaaladdu, laakiin mar walba ayay faraha ka bixi kartaa, Gooniyow. Maamulka Somalilandna waa ay ku guuldaraysteen. Waxa weeyaan ninkii ugu sarreeyey ciidanka Gaaxnuug la oran jiray baaba dhex taagan, ciidamo fara badan iyo wuxuu wataa qabaalo fara badan buu wataa. Labada qoloba wuu u tegey, labada qoloba wuu la hadlay, laakiin wax natiijaa oo ka soo kordhay ma jirto, lianna dagaalkan waxaa maamulaya oo dabada ka taagan ummada shisheeya, dabada ka taagan Imaaraad baa dabada ka taagan, Etoobiya dabada ka taagan, dowlado kala dabada ka taagan. Marka waan ogaan doonaa, Gooniyo, meesha ay wax ku dambeeyaan.
Fargodo, waa mahadsan tahay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku adkeysanaya in labada beeloodba laga joojiyo dagaalka, hubkana laga dhigo. Taliyaha militariga Somaliland ciidanka uu wato iyo kuwa Ciise hadday iska hor imaadaan oo is agmarayaan, kuwa Samaroon iyo kuwa militariga Somaliland iska hor imaadaan oo is agmarayaan. Marka niman cabsanaya haddii meesha loo soo diray, maxay ka qaban karaan? Ma walba iskaga tagaan?
Maya, ciidankan horta ciidankan loo soo diray galbeedka, iyagu galbeedkay leeyihiin loo soo diray, horta waa ciidamo yar wey. Ciidamadan waxay ahayd ugu yaraan 15,000 oo nin oo dabaaboodkoodii iyo waxoodii wata in loo soo diray ahayd. Weliba dabaabaad kale uma baahna, qabaaladoodii waxoodii wata.
15,000 oo hadday Somaliland soo dirto waxba harmaayo, SSC aa la wareegaysa Hargeysa, waqooyi bari.
Mayde, waxay ila tahay SSC Ha, SSC du waxay la tahay inaynan duulimaad ahayn.
Halkaasaa culays ka saaran yahay.
Meel baa lasku horfadhaya, duulimaad ma aha. Marka oo nimankana duulimaada, Somalilandta duulimaada, qoladan SSC.
Laakiin haddii furmaha soo faarujiyaan, jaanis ay helayan sooma?
Waa chance bay helayaan, waa run. Marka waxaa la rabay ciidan 15,000 inay intay kala dhex dhigaan, qoladan ay dhahaan war dib u noqdo, qoladana ay dhahaan dib u noqdo, laakiin 15,000 ma hayaan baan u malaynayaa. Dhowr qabaal baan orkayo, dhowr iyo toban qabaal hadday u bataanba ayuu wataa ninka lagu magacaabi jiray Gaxnuug. Weliba waa taliyihii guud ee ciidamada Somaliland. Qaar wuxuu geeyey xadka dhankan Etoobiya u geeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida ay kala wadaagaan, qaarna dhanka wuxuu geeyey Jabuuti, meelahaasuu geeyey, wax badan buu geeyey. Waxaan rabaa inaan qodob kale aan kugu daraan rabaa oo aan xalay meel ka akhriyay oo la ii sheegay. Waxaa la xidhxidhay oo dowladda Jabuuti ay xidhxidhay, Gooniyow, dad aad u fara badan ba xidhay oo beesha Samaroona oo Jabuutiyaana oo Jabuuti kasoo ka yimid. Dadkaasi waxaa lagu qabtay baa la yidhi lacag gaaraysa 500,000 oo faranka Jabuuti ah. Anuu intay u dhiganta ma garanayo, intay u dhiganto ma garanayo, laakiin waxa weeyaan waa lacag gaadhaysa 500,000 oo faranka Jabuuti ah ayaa lagu qabtay dhalinyaro iyo dad guddi ah oo dhanka Samaroon iyo dhankan Somaliland usoo tallaabayay. Waxaana lagu eedeeyey lacagtan inay u wadaan ciidanka beelweynta Samaroon oo halkaasi ay ku dacminayaan Oo taakulo ahaan ay u gaadhsiinayaan ayaa lagu eedeeyey. Lacagtiina waa laga qaaday, iyagana xabsigaa la dhigay. Waana hadal xaqiiqa ah wey. Marka labada beelood waa culoobeen. Qolada Ciisuhu dee dowlad bay haystaan oo Jabuuti bay haystaan, qoladan kalena midhaale wasiiriya waxbay ku leeyihiin, laakiin way ka shaqaystaan. Marka xaaladdu way sii khadhaadhaatay, Gooni.
Furgud, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo waqooyi bari haddaan tagno, magaalada Oog ayaa waxaa ka taagan xiisad dagaal iyo cabsi weyn kadib markii la dareemay dhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan waqooyi bari iyo Somaliland. Halkaasina saacadii lasoo dhaafay waqooyi bari ayaa hub ku tijaabinaysay oo dhowr mar oo kala duwan ayaa madaafiic laga maqla. Marka cabsi dagaal ayaa ka taagan magaalada Oog. Dhanka iyo Ceerigaabo, Buqdharkeyn, Qorlugud maalmihii lasoo dhaafay jawigeedu wuu degnaa, kamaanan hadlin, laakiin maalmahan dhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn ayaa ka jiro kadib markii la dareemay in waqooyi bari ay hub soo iibsatay, tijaabana ay sameynayso. Waxaa aad uga naxay arrintaasi nimankan Somaliland. Heegan buuxa ayay naftigooda ku jiraan, inkastoo culeys uu ka saaray dhanka gobolada Salal iyo Awdal. Meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, doorashooyin ayaa ka dhacay. Doorashooyinkaasina tirinta codadka ayaa la wadaa oo hadda waxaa la xisaabinayaa codadkii sida markaasi u kala heleen dadkii tartamayey ama heer deegaan ama goboladii ama xisbiyadii sida u kala heleen ayaa la xisaabinayaa. Inkastoo dadka qaar ee doorashadii ay ka xirantay oo waqtiga ku dhacay, haddana waxaa la yidhi waqti dheeraad ayaa la siin doonaa si ayagana u dhammaystiran. Ciddii markaasi aan shalay aan codaynin ayaa markaa dib loo samayn doonaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha iyadana doorashooyinkaasi. Cabdirashiid Janan ayaa ku laabtay magaalada Beled Xaawo oo muddo uu ka maqnaa, iyadoo la arkay inuu halkaasi gaaray oo maalmihii lasoo dhaafana magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa. Si walba ahaataba xiisad ayaa iyadana ka taagan gobolka Gedo una dhexeyso Axmedoobe iyo ninka lagu magaco Cabdirashiid Janan oo asagu waayahan ka maqnaa halkaas. Weliba waxaa lagu soo dhaweeyey xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Halkaas ayuuna ciidamada kula kulmay, wuxuuna sheegay in howlgalla ay samayn doonaan oo amni sugid ah. Halkaasna wixii kasoo kordho ayadan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Maraykanka, waxaa jiro raaf ba'an oo weli ku socdo dadka Soomaalida ah. Fargodow, maxay kula tahay Soomaalidii haddii lasoo raafayo? Kolb dad badan ayaa kaa jira, adiga waa ognahay dadka in lasoo raafo dhibaato badan ee Soomaalida u keenaysaa, Sooma?
Horta dadaa saaxiibanahay iyo kuwa maxaan ku dhaha qaraabanahay iyo kuwa ila dhashay, dad aad u fara badan baa horta halkaa jira oo maalin dhowta midaan la hadlayaan kuuri warhaadhaniyahow, waxaa weeye inaan uun Soomaalidu mogtahay, Soomaalidu qumar waxay dhihi jireen hebel xirxirka soo hay bay dhihi jireen, mogtahay, inaanu xadhkaha Ilaahay idiin hayna mooyaane dee si kaloo ma jirtaa kuur. Marka horta Soomaalidii haddii Eebbahay kuu soo ogol yahay, Ilaahay ha wada badbaadiye dhammaan meesha ay ka shaqaysanayeen, nololada ku haysteen, amniga iyo ganacsiga iyo waxooda ku haysteen. Nin Trump la yidhaahdo waalan baa yaa ku dhex dhacay. Ilhaan oo aan taageero ayaa magaranaysa iyaduna dagaal ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka. Laakiin gooniya waxyaabaha la yaab kale ee soo baxay waxaa ka mid ah lagu leeyahay Trump dhowr waxyaabood buu ku fashilmay, dhowr waxyaabood buu ku fashilmay. Sidaa daraaddeed buu Soomaalida caalamka warbaahinta ayuu iska jeedinayaa baa layidhi. Waayo dalka Maraykanka dhaqaalihii baa hoos u dhacay, wax badan baa jira, qorshayaal uu ballan qaaday baa fuli waayey. Intaasoo qorshaha la arkahayay oo ay laga warramahaya dalka Maraykanka. Marka maadaama arrimahaas ay socon waayeen, ayuu Trump wuxuu u bedelay baa layidhi si ay saxaafaddu u bomboonayso in Soomaalida uu caayo oo karbaasho uu dhaho dal male, waa dad soo qaxay, waa dad iimaan kala, waa dad kale inuu dhaho. Waxaasa keentay lianna hadda fiiri gobolkan Soomaalidu ay degto ee Minnesota iyo
Minneapolis.
Minneapolis iyo deegaanadan boqolkiiba waxay ka yihiin baa lagu yiri 400 oo milyan baa ku nool, maya, waxaa ku nool 430,000 baa ku nool, haa, intaas.
430,000 ku nool Minneapolis. Soomaalida 30,000 ay ka yihiin.
Soomaalidu 30,000 bay ka yihiin. Marka bal
Waa 80,000, laakiin inta codanaysa waa 30,000.
Ha, bal adigu fiirso. Marka waxa weeyaan arrinta meesha taalla ee Soomaalida lagu haysto waa qorshahaas wey. Qorshaha lagu haysto waa codaynta iyo canshuurta ay bixinayaan iyo firfircoonida iyo inay isu sharxayaan wey. Marka barnaamijkan wuxuu ula jeedaa inuu iska jiheeyo warbaahinta iyo waxyaabuhu Trump Inuu culayska isaga dejiye.
Culays kale inuu isaga dejiyo.
Soomaalina Trump dhib kuma hayso. Ilhaan hadalladeedana hadallo hadda isaga wax u dhimaya midna ma aha. Marka Ilhaan buu raadinaya, Ilhaan baa la tarxiilaya, kanaan samaynan, waa budhubadha aan meel la gaadhaynin wey.
Fargodo, waa mahadsantahay. Adiga mee qofooda u xirsi xirta? Xirsi xirka horta ma shaqeeya horta, ma jira?
Iyo xirxirka Horta waa jira xirxirku, wax kale ma aha. Xirxirku dadkan Ahlu Sunna Waljamaaca horta xirxir bay dhahaan. Dadka Ahlu Sunna Waljamaaca lah waxay dhahaan xirxir bay dhahaan.
Dad aqraabatiina aad kor waxaa la yidhi ishelay gacanta isku dhigay, xirsi xirkaas ku qabsaday.
Waan kuu soo wada dhegeyso. Xirxirka horta waxaa la yidhaha Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u yaqaanaan bay u yaqaanaan. Qoladan kale wadaadada modernka cusubna waxay u yaqaanaan adkaar bay u yaqaanaan, inkastoo adkaartu ay calafi Carabi ah tahay. Yacnihii waxa weeyaan Waa isla meeshii, adkaartii baan qabtay wey.
Isku meeshi.
Waa yacnihii waa wadaadadii cusbaa ee nashiidooyinka muusiga leh ee Carbeed dhegeysan jiray. Kuwii kale ee Xasan Aasamatara mamnuuci jiray iyo maxaan ku dhaha kuwii kale ee berisamaadkii mamnuuci jiray. Lianna Waxaad arkaysaa niman, maxaan ku dhahaa, haddii behe kuusuma wadaada yay dhegeysanayaan. Waxay dhegeysanayaan nashiidooyin Carbeed bay dhegeysanayaan. Meeshuu Xasan Aasamatar uu dhihi jiray "Dhaameelka hawdka iyo haddaad tahay hunguri dhubuq dhuuntaan ku marin lahaa", meeshuu dhihi jiray ee xigmadda iyo haddii eebbehe kuusama ogol yahay, maxaan ku dhahay, ereyga Soomaaliga iyo qaabka u dhahayo iyo markii la fiiriyo waa qaabkii asalka ah ee Soomaalinimada wey. Marka wadaadada anigu ma ihi kuwii, maxaan ku dhahay, nashiidadana dhegeysan jiray. Xasan Asamatar iyo boqorka codka dhihi jiray, maxaan ku dhahaa, wuxuu dhihi jiray "Allaa weyn, ninkii aamina awood leh." Bal u fiirso, ayay mamnuucaan kuwii kale baalkiina wana dhegeysanayaan. Marka diinta hala bartaan leeyahay.
Adiga marka dadka badan, dadka dhan u xirsi xirdiya Soomaalida.
Maya, Soomaalida waa Soomaali horta waa
Adka hore waxaa yidhi nin Dudublaa, waxaa la yidhi wuxuu ka xirsi xiri jiray gobolada dhexe. Marka cid Mursada u tegey. Markaas wuxuu yidhi, "Shiiqa noogu Xirsi xiray dhan ariga soo waraabaha noogu cun." Islaanta marka markuu shiiqi Qur-aanka akhriyay, waa Xirsi xiro yidhi. Wixii lasii rabaa la siiyey. Markuu baxay waxay tiraahday islaantii Mursada, waxay tiraahday ninka shiiqiyo ah. Markaasaa la yidhi Dudublo. Markaas waxay tiri Haa, "Ilaahu diinta Dudubla waxay igu haleenin, ariga bahalkiiga celiya dhah."
Xilif baana ka dhaxaysa. Hadda maxaa leedahay?
Hadda marka haddaaba Xirsi xiraysid, maadaama Etoobiya ka soo jeedid, bal waxaa waaye horta Xirsi xir, bal horta dadkaas oo Maraykanka jooga u wada Xirsi xir in Ilaahay ka xijaabo.
Hadda Horta Soomaalida hal baan kuu sheegaya, gooniyow, Soomaalida horta hal doon bay wada saaran tahay. Aniguna mar walba waad aragtay waxaan taaganahayba. Anu horta waxaan baan leeyahay anigu. Waxaan nacay qof jaajuusa oo ummado kale u shaqaynaya. Waxaan nacay qof aan wadani ahayn baan nacay oo Soomaaliyeed. Waxaan nacay 12-kan qeyb ee Soomaaliya mid ka bilaab Raas Kambooni ilaa iyo Lawya Cadde, qolo walba qabiil iyo calan xun ay la istaagteen baan yaa nacay. Anigu waxaan taageersanahay waxa weeyaan waa jamhuuriyaddii oo hal ah, 18-kii gobol iyo calankii buluug ah baan taageersanahay. Dadka intaa aaminsan, fiir had ee quman, fiir ee quman, way u xirxirran yihiin. Qur-aankana waanu akhrinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu leenahay Maraykan iyo intii shar wadana Ilaahay ma garanaysa hanaga ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Wixii kale ee ummado kale u shaqaynayana ummadahaas ha raacin iyaguna.
Farugada waa mahadsan tahay. Waa arki doona wax kasoo kordha barnaamijyada soo dhan. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, amaan.